Warkana soo gaaraya ma qurxoona doorashada Somaliland ee sanaadiiq daloosho ayaa la sheegayaa, kushubashaa laga baqayaa. Waxaa kaleeto ay soo gaaraysaa in sanaadiiq la dhacay, ma arkayse saacadihii ugu dambeeyey, ma arkayse macnihii waxaase ma ka suuroobaan Somaliland?
Waa ini salaamaya macallin adiga asxaabtaba.
Wax yar telefoonka u dhowow Cabdiraxmaanow, arrintu way kulushahay caawa Somaliland.
Okay macallin, waan kugu soo celinaya, gaarigaan gale waan kugu soo celinaya.
Okay, Cabdiraxmaan uu nagu soo celin doonaa. Shamsadeenna ayaaba hadda joogta oo iyaduna ka faalloota siyaasadda. Shamsadeenna, ma arkayse, soo dhowow.
Waa dhowahay macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican lee maqlaha umalaynaa.
Ha, aad weliba telefoonka ugu sii dhowow si codkaaga fasiixu u soo baxa. Somaliland doorasho kushubashaa inay dhacdo ma looga cabsi qabaa mise loogama cabsi qabo?
Horta si waadax waa lee maqlaa maano macalinka?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso intana daawanayso oo na dhegeysanaysaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale reer Koonfur Galbeedaan u hambalyeynaa sanad guurada yacni 13-ka oo maxaa waa December mahano mase waa saxanahay?
13-ka macnihii Nofembar dabaaldegaasi waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigtay waay.
November, 13-ka November haa.
Haa, dabaaldeg ma ahan, waa xafladda maalintii la kala gooyey lixda gobol waay
Miya 13-ka November maalintii la kala gooyey miya?
taariikhda. Ha, maalintii la kala gooyey ee la gumaaday waay dadka macnihii Digla oo Miriflaha iyo inta la degan. Dabaaldeg ma ahan.
Laakiin dhib mala hadeer saddex, laakiin hadda saddex gobol waa oo nadiifa waay, soo maahan?
Ha, laakiin waa maalintii la kala gooyey dowladnimadooda, taariikhdanna waa loo sameeyey. Ma ahan maalinta macnihii la dhisay reer Mayland dowladnimadooda, waa maalintii la burburiyey, la xasuuqay waay 13-ka Nofembar.
Base macalin Aadan oo adiga dadka farxadda ha ka jiiran, he iska dhaaf, adiga waa dadka meel kastaa laga dabaaldegay. Reer Koonfur Galbeed dad fiican waaye.
Aniga farxad ma jiirin, laakiin taariikhaan kuu sheegay. Ilaa hadda farxadaan jiiray ma dhihin aniga, laakiin taariikhda besaan kuu sheegay.
Sax waaye, kolleyba ummadda maalintii oo reer koonfurka dal iyo dibad
Aniga wixii qaldan inaan saxo soo kuma saxni, mise wixii qaldanna waa iska raaca aniga dameeridhaan raacday.
waa ku sax. Maya, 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 inaa wixii qaldan u sheegtid waaye.
Okay, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey dowladnimada dadka webiyada degan, ma arkayse macnihii uu kaaraha Itoobiyaanka u adeegsaday weeye.
Sheekada waxa sheekada
Waa maalintii xasuuqa dadka reer Mayland ee ma ahan maalin la dabaaldego, waa maalin dhiigoodii la daadiyey.
waayahay, Ilaahay ummadaaseti ha u naxariista intuu dhibaateeyey Xasan Sheekh. Soomaali dhan uu dhibaato ku haya, idinka keliya ma aan macalin Aadan oo annaga xataa reer Hiiraan adinka maba idii dowladeyn.
Kir Shabeelle aad dhahdeen idinkumaano Kir Shabeelle.
Hiiraan dhahnay, laakiin annaga fiiri macalin Aadanow, adinka maalin dhaweeta ciidan
Waa uu kaa go'ay sidaan qiyaasay.
annaga haddan sugid iyo hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay nabad sugid iyo militariyo annaga uu Beledweyne ku daldalay. Qadiyaduu rabaa inuu afka qabto ummad dhan oo tirada ka badatay oo nool cid afka qaban karta ma jirto.
Haa, macnihi hadda waxaa leedahay annaga qadiyadeenna macnihii ayuu rabaa inuu afka qabto. 13-ka Nofembarna waa sidoo kale dadkii qadiyadoodu afka ku qabanaya.
Haa, annaga waxaan ku dhahay military, nabad sugid, magaalada dhameed ayagaa sabab u ahay, fawday ka dhigeen. Haddana hadda dadkii way ka cabsanayeen, xabad qushma sii karaan, sababtoo dad qadiyad aaminsan cid ka guulaysan karta ma jirto.
Waay, shamsadeenna dabaaldeg ma jira, xasuuqaa ka jira dadka reer Mayland, dadka la qaldayna iyagaa ogaan doona taariikhde.
Maalin dhaweyta xataa waa marka Ilaahay ha naga qabto.
Waxaan u noqonaynaa hadda Somaliland ay saaran tahay ee sanaadiiqdii doorashada ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhacay oo sirdoonka lexsan ee Somaliland ay dhaceen oo Muuse Bixi ka amar qaadanaya.
Haa.
Maxay ka dhigan tahay midaasi doorashada karkaraysa?
Horta macalin Aadanow, aniga marka hore horta dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad la qalday, waa dad fikir qaldan oo gumaysi laga buuxiyey, waa dad ummadda walaalahooda lagu diray. Horta aniga meeshaas hal qabiilaa tartamooye ma ahane, meeshaas Soomaali tartamaya ma joogto. Runta markii laga hadlo, adinka waaba fiirsanowsiina, isku mashquulinowsiina, ani horta maba ku leexdabo, sababtoo saddex nin oo walaalo, saddex nin oo
Waay, adiga laakiin adiga ma kula tahay in lagu shubanaayo ama waxay kula tahay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayso Somaliland?
Ilaa waa dadkeenni, waa dad Soomaaliyeed.
Adiga to Fiiri, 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 macalin Aadan, tookadii hore Muuse Biixi ku shubtay ee caddeed oo indhahee
Aad iyo aad.
xidhi midka oo joogo xeer ilaalinta baa la dhahay, maxkamadda loo dhiibay oo Garxajiska ah oo Isaaqa ah, inta lasoo qabtay asigoo doorashadii ilaalinayo guddiga loogu talagalay ah, inta la qabtaa qol madow lagu xiray. Markay doorashada dhamaatayna waa lasoo deeyey, cararkuu kasoo cararay Xamar oo fariinka ku duugtay. Marka meeshaas doorasho xalaala ma ka dhaceyso. Muuse Biixina shalay asaa dad ha.
Marka waxay kula tahay meeshaasi in lagu shuban doono ay kula tahay miya?
Waa lagu shubanaa, haa. Shalana waa ku shubayay, maantana waa ku shubanaa. Kursigaasna malab waaya umalaynaa, ma aqaani. Meeshaan walaa waqooyi walaa koonfur, dalkan waa burburi, macalin Aadan, oo meel fiyow ma jirto.
Waay, laakiin ayaan 7 sano ka hor markii doorashada macnihii dhacday oo lagu shubtay Somaliland, dagaal ma dhicin, dad macnihii kuma dhammaanin sidaan ognahay.
Shisheeyaa gacanta ku dhigay.
Laakiin tookadan haddii kushubasho ay dhacdo, ma laga yaabaa in dagaal uu dhaco mise waxaa laga yaabaa inay iska samraan haddana?
Sabar ma jiro, sabar ma jiro, sababtoo ah tookadii hore waxay dhaheen dhib ma laha, wax walba nabadgelyada ka wanaagsan. Cidan oo ninkan oo Ciro la leeyahay way sabreen. Dagaal waxa fiicanay dhaheen intuu dagaal dhici lahaa inaan nabadda qaadano. Ilaa halaha sabray kusoo joogeen. Haddana waxaan ku weydiinaa, bal fiiriyaa, saddex odayahoo qataatir oo 70 sano xagga kor u dhaafay, oo saddexdoodii haddana Isaaq isku yihiin, oo saddexdoodii tartamaya, adduunka intee laga arkay? Aawo ummadii khalqigii kale oo waqooyi deganaay? Aawe Samaroon? Aawe oo Samaroonka iska daba riixay? Waa meeshaan doorasho ma jirto.
Waay.
Macalinow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Shamsadeenna ayay ahayd. Ma arkayse, waxaan sugi doonaa Cabdiraxmaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, geesta kale dadka qurbaha ku nool ayaa aad uga gubtay Xasan Sheekh Maxamuud tarxiilka uu sheegay inuu ku dhufanayo dadka Soomaaliyeed. Haweeney u dhalatay, ma arkayse, macnihii Soomaaliya ama waddankeenna Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlaysa. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay wacad ku martay haddii dadka qurbaha jooga ay tarxiilaan oo lacaga hadda macnihii ay ka qaataan reer Yurub, iyaguna in macnihii ay dabagal ku samayn doonaan hantida iyo guryaha ay ku samaysteen dhanka iyo Kenya. Bal gabadhaasi aan dhegaysano insha Allah.
Waraxmatullaahi.
Gabadhaasi ma arkayse intaynan aadin, bal ma arkayse koolkan hadda macnihii soo galay baan xallin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow. Doorashada Somaliland way karkaraysaa. Habeenkii labaadna magaalada Muqdisho ma arkayse waxaa ku boodboodaya dadka webiyada ka soo jeeda. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Macalin Aadan, horta waxa waa inta horta SSB ku jirto waa salaamayaa. Dowladda yani doorashadan Somaliland, haddii aniga aan ka hadlo fikradeyda, niyow horta si horta khayr ilaah ka dhiga kowdhe, waxaan ka baqayaa meeshaas in laisku gacan saaro. Ninkan Muusena ma yeelayo mafahanta. Waxa waaye ninkan marka hore uu boobay kursigaana macaankiisa waa dhidhimiyey. Haddii la dhahay baashaan si nadiifa loo tirnaya codadkan, waxaa cad inuu Ciro soo baxay, mafahanta.
Kow.
Marka haddii macnii baashaad maanta qadka TikTok iyo qadkan dhegeysanayay, waxbaa la isdawmirnay, waa dareemayay, mafahante. Marka Muuse Bixi nin yeelaya ma aha, laakiin waxaan ka baqayaa meesha dadka inay ku baaba'anaan ka baqaya. Macalinow, Ilaahay ha kala qabooji, mafahante.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, kugu soo noqon doonaa. Somaliland ayaan aadaynaa marka hadda. Cabdiraxmaan oo telefoonka haddaad u dhowdahay, ee maxaa ku soo kordhay doorashada Somaliland ogaalkaaga? Annagu waxaanu haynaa in daqiiqadihii ugu dambeeyay arrinta ay kululaatay, sanaadiiqna in macnihii sirdoonka lexsan ee Somaliland ay la baxsadeen. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii si fiican isuma maqalno, mar kalean ku celin doonaa biidni illaahi baari. Arrinta way kululaatay sida xaqiiqada ah, laakiin waxaa la yaab leh sirdoon maxaa soo dhexgeliya. Haye, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Wadhawaay macalin, iga raalliho, hadda baabuurka kusoo laabtay. Dee doorashadii unbaa ku maqannahay, shaqadiina maanta off baan ka qaadanay. Marka xaaladdu way kuluntahay, way kulushahay. Doorashadiina waxbaa la isdhex dhaafayaa. Daamihii Garxajis oo dhan waa xaggii 6dii galabnimo laga keeni lahaa, 6dii subaxnimo xilli dambaa la keenay. Dadkii waa la jahawareeriyey, waa la qasay, sirdoon baa meel kasta wareegaya, kaadhaka waa la iibsanayaa, haddana sanaaduuq baa lala baxsaday. Marka Waxaani doorasho uma eega, waa boob cad. Magaalada lagu dagaalamayaana waa Hargeysa, kala buxu waa Hargeysa. Burco si fiican bay ugu codeeyeen baa la leeyahay, Kaah iyo Wadani, wax dhibaatii kama jiraan. Laakiin doorashadii waxay u eg tahay mid la boobayo, lagu shubanayo, lana isku dili doono bay u eg tahay.
Waay, laakiin sanaadiiq ayaa sirdoon la baxsaday baa tiri. Maxay ka dhigan tahay sanaadiiqdaasi lala baxsanaayo? Maxaa galay sanaadiiqda? Soo guddi doorasho ma jooga meesha?
Dhibaatadu waxa weeyaan, anigu weligay ma arag doorasho dhacaysa oo sanduuqii uu furan yahay. Afin baraha bulshada xitaa waad ka aragtay. Marka we don't know waxa se waxaanay u dhaceen. Waxaan waa dhac caadiya iyo iyagoo hoosta ka daloosha, ma fahan?
Waa maxay sanaadiiqdan hoosta ka daloola? Maxaa loola jeedaa?
Waad fahmi lahay. Ma codku ha daataa, waraaqadaha hala gubaa, ma codka ha daatoo midhmidh ha u soo baxaa. Laakiin anigu markaan daraaseeyey sidaa isha u mariyey, waxa ii soo baxday in muqaabiriinta ragga goob kasta fadhiya, amba ha ka tirsanaadaan Wadani, amba ha ka tirsanaadaan UCID, amba ha ka tirsanaadaan Kulmiye, waxay u wada shaqaynayaan Kulmiye all. Ma fahamtay? Dhibaatadaasaa meesha taalla.
Waay, ma dhici kartaa in kala gadashana ay dhacdo xatooyada marka laga yimaado? Ilaan gadashada xataa waa xatooyo. Macnihii waxaa la ii sheegay xisbiga Wadani inay dad u joogaan, ama Garxaji saarabta u dhig, inay dad u joogaan ay ilaalinayaan, ay kormeerayaan, qaarkood ay hubaysan yihiin. Ma dhici karaysaa dadkaasi nafsadooda in ma arkaysa macnihii la iibsado? Ma laga yaabaa?
Macallinow, dadkaas way hubaysan yihiin, waa dad yaroo daacada. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, anigu Ilaahay baa ii og, laakiin nin kasta oo meel kasta u fadhiya waa la iibsaday, laaluush iyo hanjabaad baa lala dul taagan yahay, ma fahamtay? Wayna aqbaleen because
Sugbal iigu celi, ma Cabdiraxmaan Ciraa iibsaday mise raggii Cabdiraxmaan Cira uu dirsaday baa macnihii la iibsaday?